Nabadda iyo xasiloonada iyo degenaanshaha iyo magaalada maarata isjeceelka. War fiiri, Geelala qabiilka ugu yaroo degan waaye degmada Diinsoor. Runta marka ormala ma is haysanaa annaga? Ajuuraan ma is haysanaa? Maxaa isu qaban weyne? Maxaa naga dhexeeya annaga iyaga? Dal nagama dhexeeya, dadna nagama dhexeeyaan. Runtaa la isu sheego, waayo iyaga waxay cuskan yihiin Manuur Gaabow oo maaragtay Koonfur Galbeed oo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay, iyo Maxamed Xasan Barrow oo ugaaskooda oo actifeka ah. Laysma xaqiro wuxuu yahay qofka, waa in laga sheegaa. Waxaan idin weydiiyey, Koonfur Galbeed hadda maa la aasaasay mise way dhisneed? Shalay Saalax Mad Isaaq markii laga qaaday, imisaa hay-adooda isu korsaanay? Hadda ditoorsanay laba hay-adood waayaa la leeyahay. Saalax annaga waa arkayni, waana sheegayni. Hal oday ama hal mas-uul uu ku hadlo ma laydinku arkay? Saalax shalay xilkan guddoomiyennimadana ku darso, halahana waa haysanaysaa islahaa. WFP u haystay, DMO u haystay, WHO u haystay, gareeda ayuu maaragtay ku haystay, agency u ahayd. Mislis iyo maarde ayaa hoos ugu jirtay. Qashqashaad maa ka socday? Waxba yahay waxaad tihiin malahan waayo ujeeddada idinka waxaad tihiin mal. War fiiri, nimankan maslaxada ma la rabaa? Maslaxada deegaankan, nabadgelyadiisa, maslaxadiisa, muran la'aantiisa ma la rabaa? Bandhuub ha tagaan, adeegasha hadday u imaanayaan ma ogiye, meesha soohdinta lagu reebo. Muran oo dhanba maxaa keenaaya? Qaylo maxaa noo keenaaya? Laqdaba laankayaa i keentay tiri naagtii. Qaylo oo dhanba maxaa noo keenaaya? War waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. War dadka mas-uuliyiinta ah degmada Diinsoor joogaan mar hora, guddoomiyihii degmada idinka waay, suldaankii doy idinka waay, samadoono ayaad leedihiin, waxaad leedihiin maaragtay wasiir oo Koonfur Galbeedaad leedihiin, guddoomiye ku-xigeen gobolka Baayaad leedihiin, xildhibaano ayaad leedihiin. Koonfur Galbeedaan hoos tagnaa annaga. Xasharaad miya marka dadkaas oo dhan? Maxaa xasharaad ka dhigay? Qof walba goonihu wax u wataa. Madaxweynuhu u tagaya, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa maaragtay, waxaan rabaa nanaco in la ii gado nanac." Koo ninkoo mas-uul ah, xildhibaan ah ama wasiir ah oo Koonfur Galbeed jooga ayaaba madaxweynaha Koonfur Galbeed intuu u tagay: "Nanac aan rabaa, ninkoo in la ii shaqaalaysiiyaan rabaa." War waxaasoo kale wax lagu hadla maaha, wax laga xishoodo waay. Waxaasoo kale wax loo mas-uuliyad qof aadi kara maaha. Orgii kintaa la saaray lamid yahay kaasoo kale, ma mateli karaa meeshan. Runtaa la isu sheegyahay. Kan degmada jooga ma hadli kara. Wallaahi haddaa hadasho kursigaana lagaa tuurayo isleeyahay. War kursi beel, Ilaahay kursi kuumaba sahlaba, adduun iyo aakhiraba kuba. Kursigu muxuu yahay? Shalay aad ku fadhiisatay. Berri haddii aad ka kacdo, maxaa kaa ba'ay? Arsaagadaadii oo dhanba Ilaahay kursigan muu ku soo aruuriyey. Maba hadli karaanba, waabay xishoonayaan. Naag sidii gabar yaroo aroos loo keenay oo kale ay u xishoodaan. War runta walaalkaa way gubtaa mooy kaama goysaa la yidhi. War runtaa la isu sheego. Arrinkan waadax waay, meeshan rabsho ma taalla. War adiga ma ku murmaysaa Qansax Dheere? May. Bandhuub ha tagaan dadkan. Hadalka meesha ku go'an yahayba. Waxaan ku wada murmayna. War waxaan oo dhan wax idinka aa wadataan waay. Dhibaato idinka aan wadanin beesha reer Dabara, aadaqaatanimo, wasakhnimo, mas-uuliyad la'aan, wax idinka aan wadanin annaga nama haystaan. Runtaan idiin sheegayaa. War Koonfur Galbeed hadda maa la aasaasay? Cisbitaalkan ma oolino, dameer galeen ma aheeno.
Hal maalin magaceeda, magaca maaragtay isbitaalkan ma soo qaadeen? 7 sano uu joogaa ninkan. Wasaaradda caafimaadkaa jirtaba aniga maba islaheenba. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay jirtaba shalay warqadan aan ku arkay. Sidii dad oo kale ayaaba la idinka cabsanayaba, waayo warqadan 13-ka bishii ay soo baxday, shalay 25-ka, 12, 13 maalmood iyadoo qoranay taalay intaas. Sidii dad camalayba idinku cabsanayaanba. Wuxuush inaad tihiin maba ogaba, waxaad tihiinba malaha, waxaad dadka iyo dalka aad u haysaanaan jirin. Runtii dad waa haysanay, laakiin mas-uulaan waynay. Qofku bani aadamka madaxa hadduu ka xanuunsado, jirka kale muxuu tarayaa? Wax taraya malaha, eber waayo jirka kale, jirka intiisa kale. War kan guddoomiyii loo soo bedelaya shuruud ayaa lagu soo bedelaa. Wallaahi warabulkacba been midiin sheegay. Kan lasoo magacaabay beeshaa ma u daba dhaqay, saan ma yeelay, amarka ma u hoggaansamaysaa, Manurgaaba warkiisa ma yeelay, Maxamed Xasan Barrow maku amar qaadanaysa? Saasaa lagu soo bedelaa. Mana qabataa marka taas? War waxyaabaha qaar, nolosha qaarkeed marbay dhimasho dhaantaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumaa, waayo annagaa cadow isu ah, annagaa cadow isu ah. Wasaaraddan caafimaadka marka annaga aan qabanqaabinayni jaaliyad ahaan, annaga maaragtay qalabkan aan keenayni, maamul Koonfur Galbeed ma dhisnayno? Maxay u qaban waayeen? Degmo oo ka tirsan mooho. Ilaahay wejigiisa iyo weynaantiisaan ku dhaartay, Waajid isbitaalkeedii qalabka uu yaallo ma malayn kartid. Maxaa loo keeni waaye? Beeshan hala akisa waay, beeshan nolosha ha loo diido waay, beeshan maarata hala baabi'iyo waay. Deegaankan sida Dajuuma iyo Sablaal iyo Kurtunwaari oo kale dad in looga beera ayaa loo baahan yahay. Mana fahmin idinkana. Siyaasiyiintiina ha noqdaan, odayaashiina dhaqanka ha noqdaan, qof walba ha noqdo. War tusfi maamulka maho, wasiirka masoo magacaabin ahaa, isfaray laftaadaba. Maxaad u qabatay deegaankan? Maxaad keentay? Inteed ku socotaa? Yaad wax u sheegaysaa? Deegaankan maxaa keentay? Adig wasiir meheeno, maxaad keentay? Wasaaraddaadii maxay keentay? Macal Koonfur Galbeed gumawka garanka laftiisaba maxaad kusoo kordhiseen deegaankan? Wax dhibaato aan ahayn lagu soo kordhiy maa jira. Hadda miisaal ahaan wasaaradda caafimaad shalay markay timid, dhulkaasaa lafii dhul shakhsiyaal dabar ah leeyihiin. Marka la arkay agoomanka ay leeyihiin haloo boobaal, wax la qaadan karaa miya? Wax insaannimo ah miya? Maalin walba waxaa laga shaqeeyaa sida beeshan gudaheeda la isugu horkeeni lahaa. War annaga fiiri, nin wuxuu ku samaysay wax kaleba aan la ogeen oo deegaanka weligiisa usan arkin, sow looma soo magacaabin degmada Diinsoor Axmed Aadankan weligiisa. Hadda markii lasoo magacaabay moogi ma arkay hal maalin. Yaa lagula tishtay? Cid lagula tishtay ma laha. Maxaa keenay? Lex walba shalalka iskaa lagu qalaa. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed nagu metelayaan, kuwa federaalka nagu metelayaan, kuwa maar degmada Diinsoor nagu dad nuxur leh hadday ahaan lahaayeen ma dhici lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhici lahayd. Marka nuxurka Ilaahay ayaaba idinka qaadayba. Nuxur aad leedihiin aan jirin, dal iyo dad aad matelaysaan aan jirin, ku daafadaad tihiin. Wax aad waddanka lugooyo wax aan ahayn uma haysaan. Waayo shalay warqaddan timid, qof ka hadlaayo ma aragnay. Annaga baraha bulshadaan taagannahay. Wallaahi hadday soo hadlayaan, hadday falcelin ku samaynayaan, habeenba ha ahaato, habeennimaaba lasoo hadli karaa, wax anama anfacayaana la dhihi karaa. Saaka meeqa saacay idin tahay hadda?
Annaga waxay noo tahay hadda maaragtay 9-kii iyo 11 daqiiqa, 10-kii 11 daqiiqa idin tahay. Gefli idinku sameeyey inay tahay waa la ogyahay. War annaga ka jaaliyad ahaan warkayna waa caddaysanay.